Diyaarada waaweyn caalamiya inoo yimaada, wufuud caalamiya inoo timaada, qofka accesska u leh ee diyaaradaha u dhowaan kara ama halka ay joogaan joogaa waa inaan hubno inuu caafimaad qabo. Madaarka Hargeysa iyo madaarka Berbera ama madaar kastoo caalami oo aynu leenahay, waxaa laga maarmaana in la waafajiyo shuruucda duulimaadyada ee caalamiga, standardka u yaalla ee ICAO. Waxaa kaloo iyagana aynu ognahay in qof kasta oo madaarka jooga uu adeegayo dad rakaaba oo socota oo waddan dibadda ka yimid ama dibadda u baxaya. Iyagana waxaa laga maarmaana inuu qofkaasi yahay qof caafimaadkiisu fiican yahay, oo markii muddo la joogaba inuu markaa la hubiyo inuu caafimaad qabo, uu ku habboon yahay inuu shaqadaa qabto. Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Xubnaha golaha wasiirada, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada, agaasimaha guud ee cusbitaalka muxuu ahaa Hargeysa Group Hospital, agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda, dhammaan agaasima waaxeedyada wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada, madax qaybeedyada iyo dhammaan warbaahinta halkan ku sugan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, waxaa Ilaahay mahadiya inaan caawa halkan isku nimaadno, iyadoo oo ujeeddada munaasabadeenna aynu isku nimid si fiican looga warramay oo ay faahfaahiyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha guud. Runtii haddaan wax yar ku noqdo arrintan daryeelka caafimaadku, waxay ku timid, siaad ogtihiin, wasaaradda duulista iyo hawada ama madaaradu waxay ku shaqeeyaan shuruuc iyo standards ka baxsan kuwa dalkeena. Madaarka Hargeysa iyo madaarka Berbera ama madaar kastoo caalami oo aynu leenahay, waxaa laga maarmaana in la waafajiyo shuruucda duulimaadyada ee caalamiga, standardka u yaalla ee ICAO. Waxyaabaha amniga iyo badqabka ama safetyga iyo securityga waxaa ka mid ah qof kasta oo madaarka ka howlgala inuu yahay qof fit ku ah inuu madaar ka shaqeeyo. Inuu fit ku yahay markaa laba shay baa muhiima: inuu maskixiya caafimaad qabo oo uu degan yahay. Waxaa ogtihiin diyaarada waaweyn caalamiya inoo yimaada, wufuud caalamiya inoo timaada, qofka accesska u leh ee diyaaradaha u dhowaan kara ama halka ay joogaan joogaa waa inaan hubno inuu caafimaad qabo maskixiyan iyo jir ahaan labadaba. Waxaa kaloo iyagana aynu ognahay in qof kasta oo madaarka jooga uu adeegayo dad rakaaba oo socota oo waddan dibadda ka yimid ama dibadda u baxaya. Iyagana waxaa laga maarmaan ah inuu qofkaasi yahay qof caafimaadkiisu fiican yahay, oo markii muddo la joogaba inuu markaa la hubiyo inuu caafimaad qabo, uu ku habboon yahay inuu shaqadaa qabto. Maadaama wasaaraddu ay sharcigaasi dabaqayso oo ay soo rogtay, waxaanu ka fikirnay haddii sharci laga dhigo oo qof kastoo madaar ka shaqeynaya la yidhaahdo waa inaad la timaadaa baaritaan caafimaad ama health certificate, dhaqaalihiisina aanay saamaxayn, waxaan u ka fikirnay inay arrintaas ku tahay culays. Marka waxaan go'aansanay wasaaraddu inay culayskaa qaado oo packagekan la sameeyo, oo qofka shaqaalaha ee wasaaradda ka shaqeeya madaarkaba uu sanadkii mar helo medical checkup, kadibna la siiyo health certificate. Dhakhtar guud baa siin doona. Marka warqaddaa soo qaato unbuu access u yeelan doonaa madaarka, shaqadana soo geli doonaa. Waayo waxaan u baahannahay qofka madaarka gelaya ee dadka u adeegaya inuu yahay qof health certified. Waxaa kaloo iyaguna ku jira heshiiskan ama packagekan dadka wixii 40 da-dooda ka weyn tahay ee qaba xanuunada looga noolaado sida macaanka iyo dhiigkarka, iyagana in la siiyo taageero caafimaad oo baaritaano ah, oo qofku inuu ogaan karo heerka caafimaadkiisu halka marayo. Waa ogtihiinoo duruufaha dhaqaaluhu aad bay runtii u adag yihiin, haddana waxaa laga maarmaana inaynu maalinba wax ku darno. Markii wasaaradda aan nimid bilowgii, waxyaabihii ugu muhiimsanaa wasaaradda noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa hagaajinta arrimaha shaqaalaha, wixii marba la qaban karayay. Tanina taasi qayb ka tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo barnaamij joogtooba oo saa u socda haddii la yidhaahdo. Inta wasaaradda aan joognana saasuu socon doonaa, kuwa naga dambeeyana saasay usii wadi doonaa. Waxaa kaloo iyaduna farxada oo aan halkan caawa ugu bishaaranaya shaqaalaha in dhowaan la dahfuri doono maxadka duulista ee wasaaradda duulista iyo hawada, oo iyaguna isna naga caawin doona tababarada iyo xirfadda aqoonta shaqaalaha madaarada iyo wasaaradda, oo halkii awal aynu shaqaalaha dibadda u diri jirnay, institute-ka aviationka ee wasaaraddu uu shaqadaasi dabooli doono. Taasina waa horumar noo socda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud iyo dhammaan agaasima waaxeedada iyo Hargeysa Group Hospital oo hawshan nagala shaqeyn doona.
Waxaan jeclahay inaan ka faa'iidaysano oo fursaddaasi aynu ka faa'iidaysano, qof walibana uu u diyaar garoobo insha Allah. Wixii ku saabsan shaqaalaha siday u gelayaan, kuway arrintani khusayso iyo qorshahoodana agaasimaha waaxda shaqaalaha la wadaagi doona. Aad iyo aad baan ku mahadnaqaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.